Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Gari Global Network. Maanta waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan kalfadhigu ay yeesheen golaha xildhibaanada ismaamulka Soomaalida oo kililka shan. Kalfadhigaasi runtii wuxuu ka duwan yahay kalfadhiyadii hore aanu soo arki jirnay, waayo kalfadhiyadii hore aanu soo arki jirnay waxaa ahaayeen in xildhibaanada laysku soo yeero marka dan laga leeyahay, danta intii laga dhammaysto, iyagoo aan wax su'aal ah ama wax lamid aan cidna weydiinaynin, oo halkaasi markay qaab gacantaaga intay ku fuleen ay ka tegi jireen. Marka maanta xildhibaanadaasi aan soo arki jirnay wuu ka duwan yahay, oo runtii su'aalaha ay weydiinayaan qeybtii executive branchiga oo madaxweynuhu uu ka mid yahay, sida ay su'aashii u soo dhigeen ama ay u weydiiyeen codadkoona waa sida tan. Ku soo dhowaada, dhegaysi wacan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.
Bismi illah, allahuma salli cala sayidina mawlana Maxamed. Ugu horreyn, magacayga waa Subeer Iibaan Maxamed oo ka soo baxa gobolka Faafan, degmada Awbarre. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, afhayeenka baarlamaanka Marwaayaan Cabdi iyo afhayeen ku-xigeenka mudane Ibraahim. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo golaha kabinetka ee deegaanka. Sidoo kale waxaan xukuumadda iyo madaxweynaha weydiin lahaa caqabad kaloo baryahan taagnidooniyo aad u saamaysay saddex magaalo, saddexdaa magaalo kale ah Doolacaddo, Mooyaale iyo maamulka magaalada Togwajaale. Markii uu dhacay sixir bararku ayaa waxaa la qaatay go'aamo ah in saddexdaa magaalo ay saameyn ku leeyihiin, maadaama ay xuduuda ku yaalaan, lacago badanoo dollarina ay maraan, in xagga ay caqabad ka imanayso. Laakiin runtii, mudane madaxweyne, waxaan odhan karaa waxaa soo baxday muddo kadib 2 bilood oo ay xidhnaayeen in dollarka oo tusaale taagnaa maalinkii la xidhayay 76 ama 7600, sidaan iminka warbixin iyo xogta ku hayo, inuu Wajaaloo kale uu hadda marayo 8500. Markaa inuu kor u kacay mooyaane aanu hoos u dhicin. Haddaba arrintii nooca ahayd oon anu is odhan kara dee caqliyan intaas leeyahay daraasad ama cilmi si cilmiyeysan looma aanay wajihin markii hore, hadda bulshadii bay dhibaato ku keentay, oo waxaa jirta in bangiyadii la xidhay, in la xadiday cadadka lacagaha ee dadkaasi isticmaali karaan. Sidaa daraaddeed ganacsigii magaalooyinku inuu xidhmay una istaagay, bulshadiina noloshooda ay runtii aad caqabad badan halkaa ay uga jirto. Mudan madaxweyne, tusaale haddii aad u baato inaad mobil soo iibsato oo waxa ugu yara la iibsan karee oo 20,000 oo bir uu yahay, 20kii kun oo bir mana transfer ma samayn kartid, cashna kuma bixi kartid. Bulshadii markaa caqabad badan baa ka jirta. Sidoo kale ilihii dakhliga dowladda usoo xaroonayana inay markaa hoos u dhacaan baa meesha imanaysaa. Tusaale ahaan maamulka magaalada Togwajaale oo kale, dakhliga sanadka waxay xukuumaddu qorshaysay in la soo xareeyo 61 milyan, halka ilihii dakhliga ee magaaladuba ay xidhmeen dhammaantood oo dhaqdhaqaaq ganacsiyo ka jira una jirin. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa magaalada Mooyaale, sidaan xooga ku heliya, waxaa jirta iyadana in labada dhinacba laga xidhay oo wax raashin iyo alaab oo xagga Adsaabo ka iman kartana aanay jirin, xagga Kenyana aanay jirin, oo shacabkii goodoon ay galeen. Markaa bal xukuumaddu inay arrintan inta hoos loo eego, xukuumaddii federaalkana lala kaashado wixii uga qorshaysan baan soo jeedinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Idriis Muuse Cabdi, Galbeedka City, degmada Afdam. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa afhayeenka Marwaayaan Cabdi, afhayeen ku-xigeenka mudane Ibraahim, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha xildhibaanada, hogaaminta kala duwan. Markaan intaa ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidanka gaarka difaaca ay sameeyeen iyo shacabka midnimada muujiyey ee deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha oo ah abaarduulaha ciidanka, isagana si gaaraan ugu mahad celinayaa, iyo xukuumadda la socotayba. Intaa haddaan ka gudbo, kolley arrimaha abaaraha jawaab fiican baa laga bixiyey. Taa kolley waxaan u ahayn markhaati baan u ahayn nidaamka cadcadaanta, qaabka wax loo gaadhsiiyey bulshada, waxaasoo dhan goobjoog baan u ahayn. Marka taa waa wax qabad wanaagsan, waanan bogaadinaynaa. Dhinaca dhaliilaha markaan u gudbo, arrinta koowaad een ka hadlayo waa arrinta la xidhiidho dhinaca xuduudaha ayaan ku horeyn. Waxaan ka bilaabi Mooyaale oo goobihii aan tegnay ka mid ahayd. Dhibaatooyinka inta badan degmada Mooyaale waa laga hadlay. Labo arrimood baan anu ka hadli. Arrin waxa weeyaan, degmada Mooyaale waxaa ku nool shacab badan oo Soomaaliya, ganacsigana inta badan iyaga gacanta ku hayo. Hadda waxay ka ganacsadaan Baajaajlii fara badan baa jirto. Baajaajta taarkada Oromiya lagu wada xidhay. Deegaankeennu wax taargaa umuunan geyn, waa la geeyey mar, waa la soo celiyey. Marka arrintaa taarkada saameyn bay keenaysaa. Waxay ku tusaysaa dadka taarkada marka la arko inay deegaanka Oromiya baajaajtaasi leedahay. Sidoo kale dhinaca adeega asaasiga marka laga hadlo, laydhka oo kaleeta deegaankeenu hoostaga, balse 5 sano lama bixin biilkii, sababtoo ah shaqaalihii ku qornaa goobta way kasoo tegeen. Maamulku way isxil qaadeen, qol bay u kireeyeen inay degaan. Gurigii loo kireeyey way kasoo guureen, way ka yimaadeen, welina kuma laamin. Shacabkana dhibaata ku haysato. Haddii xadhig yar dhaco, waxay dhahayaan, "Anagu mas-uuliyadda ma qaadi karayno, ma hagaajin karaynay," dhahayaan. Marka waxaan isleeyahay dhinaca gobollada xuduudaha mudnaantii loo baahnaa lama siin. Dhaliilaa ka jiro, dhinaca amniga hadday tahay, dhinaca siyaasadda hadday tahay iyo dhinaca horumarka hadday tahayba. Liibanna saas oo kale un bay la mid tahay oo adeegyada asaasiga dhibaato fara badan baa ka jira. Markaan u imaado galbeedka Siti, galbeedka Siti kolley waxaa hadhay waa hal degmo, waa hal magaalo waxaa hadhay ee gacanteena ku jirto. Magaalada hadda khatar fara badan bay ku jirtaa. 14 kilomitr baa loo jiraa Canfarta. Markaan eegno, 14 kilomitr baa u jirtaa. Dan la helay oo 23 kilomitr u jirto, 2 kilomitr baa u jirtaa. Marka xaggan Dan la helay hadday ka xidho, xaggan kalena ka xidho, dee magaaladaasi risk fara badan bay, gacanteena kuma jiri karto waqti dheer. Marka khatar fara badan baa ka jirto. Rajada keliya shacabku qabeenna waxay ahayd in la sameeyo maamullo dhulkaa difaaci karo. Arrintaana rajadiisa waxay u eg tahay arrin rajadiisii dhimanaysay u eg tahay. Hadda markaan eegno dhinaca maamulada deegaanada kale, dhinaca Oromiya kale markaan eegno, degmooyinku aad bay u fara badan yihin. 289 degmo weeyaan, maamul magaalooyinku 46 degmo. Annaga awood u leh inaan samayno degmo, wax naga hortaagan ma jiro. Siti iyadoonan ahayn meelaha u baahan, hadda Mooyaale oo kale, meelaha xuduudaho saas oo kaleeta daraasad inta laga soo sameeyo in la sameeyo, xukuumadda wax ka hortaagan ma jiro. Marka sababtay uga gaabinayso ayaan weydiin lahaa. Dhinaca markaan eegno shacabka, horta sababta u dhimanayaan dhinaca isfahanka lagama sinna baa lalaa. Sababta u dhimanayaan maxay tahay? Shacabku sababta u dhimanayaan u muhiimsan waxa weeye waa Soomaalinimo. Hadday calanka buluuga iska daayaan, calanka Canfarta taagtaan, beri nabad bay helayaan shacabka, ay yidhahdeen deegaanka Canfartan ka tirsanna. Marka arrinta ugu muhiimsan inay taa tahay in la fahmo oo dadkan inay Soomaalinimo dhibaatada intaa lacaga muddada ku socotay ugu socotay iminkana u haysata in la fahmo waa muhiim. Dhinaca abaaraha, gobolka Dhaawa iyo Faafan iyo Sitiba abaaraha ka jiro. Dhaawo marka laga reebo, degmada Hudet marka laga reebo, inta kale abaaraha ka jira. Marka waxaa loo baahan yahay jawaab celinta wejiga labaad inay xukuumaddu bixiso oo arrinta ay talo u qaadato. Faafanna saas oo kale. Siti marka la yidhaah, abaar, cudur, colaad intuu iskugu biireen. Marka saddexdii laga alabariyey baa iskugu biirtay. Humanitarian crisis weeyaan waxa ka jiro, waxaa la odhan karaa xaalad bini aadantinimo. Marka scale up 6 bilood ugu yaraan ama sanad soconayo ayuu u baahan yahay jawaabistaasi. Marka taana saasaan dhiilaa. Dhinaca horumarka iyo mashaariicaha markaan usoo jeesto, kolley mashaariicu waxay u baahan yihiin talaan waxaan soo jeedin lahaa in la kala qaadqaado. Mashaariico badan oo lacag loo hayo oo taagan baa jiro, kuwa federaal ku qabteen, kuwa deegaanku lacag u hayo oon sidii loo baahnaa u socon baa jiro. Hadda tusaale, 100 maayo waxaa jira solar laydhgelina, muddo 8 bilooda ayuu sibidh u taagan yahay. Waraaqda xafiiska madaxweynuhu uu qoray, darabaa loogu qoray, weli haddaa lama soo siin. Kolka qandaraaslaha cagajiidi, kol qoladaa sibidhka siinaysa cagajiidi. Dhinaca dabagalka dhibaato fara badan baa ka jirta mashaariica federaalka iyo kuwa deegaanka. Marka arrintaa dabagalka in la xoojiyo ayaan soo jeedin lahaa. Dhinaca maamulada guryaha loo dhisayay, guryaha maamulada labada gobolba kolley way taagnaansa, laakiin gobolka Dhaawo ayaan tala ahaan usoo jeedin lahaa, maadaamuu ka duwan yahay Liiban, sababtoo ah gobolka Dhaawo waa guri kiraa waxay galaan maamulku. Waan garanaynaa howlfulinta maamuladu ay leeyihiin. Annagoo taa ka duulayno, in guriga maamulka la dedejiyo tala ahaan baan usoo jeedin lahaa. Si guud dhinaca warbixinta markaan eegno, waxyaaba islahaysiinta dhibaata ay dhibaata ka jirta baa jira, oo sida hadda annaga jawaabihiina na soo siiyey. Iskuul waxaa jiro Hadhagaala laga dhisay, waa la qalabeeyey baa halkan ku qoran warbixinta la soo jeediyey. Annaga waxay noogu soo jawaabeen 2015-kan qalabaynayna. Marka islahaysiin bay u baahan tahay ayaan dhihi lahaa. Contentiga iyo formatka lagu soo diyaariyeyna in wax laga bedelo oo buug dhammaystiran laga dhigo. Ugu dambeyn waxaan soo jeedin lahaa mashruuca Sora Tufiltu oo 10 qabale biyo waraabiyo oo dayactir lagu waday, meeshuu maraya bal xafiiska biyaha inuu noo sheego. Guud ahaan intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaanadaasi uu maanta su-aashaasi weydiiyey oo si xishmadi ku jirto oo sharafi ku jirto ay ku weydiiyeen oo si ilbaxnimada ku jirto ay ku weydiiyeen qaybtaasi executive-ka. Marka runtii xildhibaanadaasi meel kastoo laga soo doorto, ama Shiniile laga soo doorto ama laga soo doorto Qabridahar, Jijiga ama meelo la mida ama gobolka Daawaas maamulka Soomaalida, runtii arrin aad u fiican oo kudayasho leh ayay sameeyeen. Aad iyo aad ba maaragtay runtii in la ammaano ayay mudan yihiin, iyagoo qaarkoodii oo iyagoo aan meel ay ka soo jeedin meelaha kale ay su'aal ka weydiinayaan meel ay u malaynayeen dhibaato ka jirto. Runtii xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baa maaragtay mudantihiin in la idin ammaano. Halkaasi ayaa ka sii wada ayaanu idin leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.
Misna waxaan dareemaa.